Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa muud galay maalmihii lasoo dhaafay, faraha ayuuna kala baxay arrimaha la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale wadahadallada dowladdu ay kula jirto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayna u kala dab qaadayaan xubnaha beesha caalamka oo Turkiga uu foolaad u yahay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu yidhi arrintan laigama soo mari karo oo arrintan laigalama hadli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ku dhex gubtay oo waxay ku dhex rafaadsan yihiin dooda la xiriirta doorashada. Waxay ku dhegan yihiin mowqifkooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah iyo in nidaamka xisbiyada badan in lagu galo doorashada. Laakiin arrintaasi waxaa aad uga biyo diidan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Laakiin waxaa la filayaa in xubnaha beesha caalamka ay go'aan midaysan ay ku dhawaaqaan oo doorashooyinka dalka lagu qabanayo, dhinacyadana lagu dhexdhexaadinayo, islamarkaasina doorashada looga dhex bixinayo. Wararkii ugu dambeey ayaan idinla wadaagaynaa. Dowladda waxaan xog ku helnay inay qabsatay muddo isbuuca, iyada oo qaadatay dhammaan aragtiyadii ay soo jeediyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo saddex garab ah. Waxaana ay tidhi waan soo kala shaandhayn doonnaa oo dabcan midii nala qumanaata ayaanu dib ugu soo celin doonnaa miiska wadaxaajoodka. Hadda dowladda iyadaa la dhoorayaa oo laga warsugayaa haddii waxba ay ka soo naasacadaa waayeen doodaha dowladda dhexdeeda ka dhex soconaya. Beesha caalamka iyada ayaa qaadan doonta go'aano u gaar ah oo lagu faragelinayo madax banaanida iyo sidoo kale midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soo dhowow, waxaa eegaynaa dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isku qabtay doodaha hadda soconaya ee la xiriira doorashooyinka. Xamse waxaa la leeyahay waa diidan yahay arrintan inuu faraha la soo galo, halka Xasanna uu leeyahay waa inaad qaadataa oo ciyaartaa doorkaaga, halka ra-iisul wasaaruhu isaguna uu sheegayo in uu ku matalayo wadahadalladan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo isaga xukuumadda halkaasi u jooga. Waxaa dhanka kale barnaamijkan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo aanu idinkula wadaagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee waddanka dabcan Senegal oo madaxtooyada Soomaaliya kulan xasaasi ah ku yeeshay. Madaxweynaha tolow maxaa lagu yidhi? Ninkan waxa uu ka mid yahay xubnaha beesha caalamka, maxaa lagu canaantay Xasan? Waan kula wadaagayaa, waan soo qaadan doonaa. Soo dhowow, muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo guddi kale oo farsamo oo dowladda Soomaaliya u xil saaratay wadahadallada kala dhexeeya mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay isaga daba noqnoqonayay xarunta sida weyn loo ilaaliyo Xalane, halkaasi oo dhinacyadu ay ugu yeereen garabyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Waxaa loo yeerayaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Waxa u yeerayana waxa weeye xubnaha beesha caalamka oo halkaasi degan, islamarkaasina safaarado ku leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wakiishay marka arrinta wadahadalladan iyo doodaha la xiriira doorashooyinka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo nin reer waqooyi ah oo ka soo jeeda Somaliland, wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka dastuurka iyo sidoo kale cadaaladda Xasan Macalin, iyo ninka lagu magacaabo Cali Xoosh, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadhiyadii lasoo dhaafay isaga ma uusan tegin, xitaa mucaaradka markii la eego ayaga qudhooda ma aysan tegin, jilba culustooda ayaan ka hadlayaa, sida Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Waxay darsadeen guddiyo farsamo, guddiyadaasi ayaana dabcan ka qaybgelayay. Guddiyadii doodaha hadda waxa ay marsiinayaan meelo markaasi dhinacyadu ay isaga soo ag dhow yihiin, oo doorashadii markii la eego waxaa la leeyahay dhinac kastaba mowqifka ama aragtida uu qabo kan kale markii la barbar dhigo xoogaa meelo ka mid ayay isaga mid yihiin, laakiin waxaa muhiima oo ay qasab tahay in dhinacyada kale laga wada hadlo si markaasi meel dhexe la isugu wada yimaado, hal doorashada loo wada qaato. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaase isku khilaafsan wadahadalladan iyo dowladda oo kaalinteeda hadda ay yara daciif tahay oo cid markaasi maqaam sare leh aysan ku matalayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana dhinacyada la googoosanaya oo miiska la fadhiya, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi aad uga biyo diidan oo waxa uu leeyahay Xasan: "Xamsow, adigu waa inaad tagtaa halkan oo dowladdu aa ku matashaa." Xamsena waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii ku dhaartay in teendho dambe aan dib loogu noqonayn. Waxa uuna tilmaamay doorasho dadban iyo teendho dambe oo lagu laabto In Soomaali ay kasoo gudubtay, islamarkaasina hadda ay u tafaxiidanaysa sidii dimuqraadiyadda ay u kori lahayd, islamarkaasina loogu dhaqaaqi lahaa doorasho dadweyne oo toosa oo qof iyo cod ah. Marka Xasan waxa uu leeyahay, Xamso, adigaaba arrintaasi aad markaasi ugu dhaartay, waa in halkan aad tagtaa, islamarkaasina aad la googoosataa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xubnahan beesha caalamka ee na soo dhex galay ee xal raadinayana waa inaad wax ka dhaadhicisaa, islamarkaasina aad ku tiraahdaa xaaladda dejiya, Soomaaliyana Soomaali baa leh, annagaa wada hadleyno. Xamse Cabdi Barre arrintaasi waa diidan yahay. Waxa uuna sheegayaa in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac halkaasi uu joogo guud ahaan dowladda, xukuumaddana si gaara uu ugu matalayo, isagana wax badan aan looga baahnayn. Madaxweynahana waxa uu leeyahay doorkaagii waa gabtay, waxaana lagaaga baahan yahay inaad hadda ciyaarto door wanaagsan oo firfircoon, dowladdana aad si wanaagsan ula shaqayso. Luqluqmankan aad ku jirto iyo muudka aad gashayna wax la aqbali karo oo loo dulqaadan karo ma lahan, buu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarahana waxaa la sheegayaa inaysan isku wanaagsanayn doodaha ceenkan oo kale oo uusan ahayn nin dulqaad badan marka la eego sawirkiisa oo la tijaabiyo. Dabcan wax walba oo arrintan kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin Xamsi iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud way isku mari la'yihiin arrintan, laakiin wixii soo kordha waanu isla joognaa. Kuna darsa xisaabta, hadda dowladdu waxa ay qabsatay muddo toddobaad ama isbuuca si ay usoo faaqido, islamarkaasina ay usoo falaqayso moodalada cusub ee doorasho oo ay miiska soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Annagana waa idiin soo qori doonaa, waanu idiin soo tiri doonaa oo turxaan bixin ayaynu kusoo samayn doonaa, kadibna waanu idinla soo wadaagi doonaa Farmaajo nooca doorasho uu la yimid, Golaha Mustaqbalka nooca doorasho ay la yimaadeen, nooca doorasho ee dowladda ay la timid, iyo kan golaha ama qolooyinkan Isbahaysiga Midnimo Qaran oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geele iyo xubno kaleba ay ku dhan yihiin amaba ay ku idil yihiin. Wixii soo kordha waa eegeynaa, saaxiibayaal. Muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxaa ila daawataa muuqaalkan.
Iyo qolada labaadna waxay ahayn culimada ayaa hogaamin jirtay ummaddan, ayagaa cadowga ka ilaalin jiray, ayagaa islaamnimadooda u ilaalin jiray, ayagaa haddii wax kala gaaraan dhexdhexaadintooda iyo u xaqsooridooda ayaga ayaa u xil saarnaa oo ka shaqayn jiray. Marka muhiimad weyn oo aada u weyn ayay inoogu fadhiyaan madaxda dhaqanku. Markii dowladdii casriga ahayd inaga burburtay 90-gii ama 90-kii, 91-dii, ee ummaddani kala tagtay, waa la isku dayey iyaga oo madaxda dhaqanka ayna tala ku lahayn in dowladnimadii Soomaaliya dib loo soo aasaaso. Waa la isku dayay, way suurtogeli weyday. Deedna waxaa la yidhi xisaabta waa la furfuraa. Marka la furfuro waxaa la yidhahdaa meeshay kasoo bilaabatay baa la geeyaaye. Meeshii ay kasoo bilaabatay dadkan yaa xukumi jiray asalkoodii? Deedna waxay noqotay in la yidhaahdo madaxdii dhaqanka. Madaxdii dhaqanka halkaasa dib loogu noqday, ayagaa soo amaamuday ama soo unkay dowladnimadan hadda haysano, ayagay marka dib ugu noqotay. Ayagaa marka ilaa hadda ayagaa soo gardaadinayay. Laakiin dowladnimadeennu ubadku waxaa fiican markaad soo koriso inay kaa koraan oo ay kaa maarmaan. Laakiin dowladnimadeennu way fashilantay oo markii ay odayaashii ay soo koriyeen oo ay ahayd inay iyaga wiilkaad korisay inuu adig ku anfacaa la rabaa, meeshii la rabay inay iyadoo anfacdo ayay iska burburtay. Markaasay dib ayagii waxaa la arkay un ayagii oo aysan wiilkiina ka burburay, waxbaan meesha ku haynin. Kadib bay dib usoo markaa horta sumadaasay leeyihiin. Meesha dowladdeena laga raad qaado waa ayaga. Waxaana keenayaa dadkaanay soo xukumi jireen oy soo maamuli jireen. Waxaa u baahan marka labadaa dowladood, dowladdii hore ee asalka ahayd aan weligeed guraynin iyo dowladdan casrigaa baa isqaban la ee in laysku miday. Markaad aragto qabiilka iyo dowladnimada Soomaaliya dhibka isku haysta, Waxay u baahan tahay mechanism in la abuuro ay isku fahmaan labada dowladood. Labadii dowladood baa isqaban la. Marka biyihii webiga iyo tii badda oo isku daray ayay isku yihiin. Marka weli aada islamay jaan qaadin. Tii culimaduna waa ku jirtaayo. Marka in qabiilka oo ay odayaashu ay hormuud u yihiin iyo diinta Islaamka oo ay culimadu ay hogaamiso iyo dowladnimadii casriga ahayd baa u baahan in la iswaafajiyo. Meesha dowladnimadeenu ay fadhidaana waa meesha saddexdaa midna ka baarmi mayso, mid keligii wadi karana ma jiro. Hadday isku dhacaanna balaayaa dhici. Marka odayaashu halkaasay horta qiimahaasay inoo leeyihiin. Marka inaan mar walba aan sidaas u ogaano waaye. Dowladnimadu waxba weyn uma tarto, mushahar ma siiso. Dowladdoodiina way ka qaadatay, mushahar ma siiso, waxba uma tarto, waxba uma qabato. Dadkii ay xukumi jireen ayadaa ka qaadato, ti annagaa xukumayna. Room bay u baahan yihiin, marka space bay u baahan yihiin. Marka haddaad nagu soo yar duushaan mararka qaarkood, imam, waa maxaan ku dhahaa, waan meeshaas markii philosophically markii dib aad u fiiriso, meeshaas waxaa kaaga soo baxaya inuu jiro wax u baahan in la iswaafajiyo iyo conflict ayna dadku aada u arkaynin, laakiin dowladnimada Soomaaliya ku xeeran ayaa meeshaas ka jira. Maxaa jira? Ayaga iyo culimadoo la isku daray dowlad bay ahaan jireen, dalkan ayagaa xukumi jiray. Isticmaar baa yimid, wuu ka qaatay dowladnimadan uu keenay, waxaan uu keenay, iyagina banaankaa la dhigay. Marka bannaankana ma taagnaan karaan, marka waa in xal la helaa. Dee intaas marka laga tago, waxaan u rajaynayaa beesha qiimaha badan ee uu imaamku ka dhashay iyo qoysku ka dhashayba, xilkii uu hayay dee imaamku kusoo wareegay. Waxaana Ilahay uga rajaynaya Ilahay u fududeeyo sidii uun la sheegay, khayru khalafin likhayri salaf, inuu noqdo mid khayr badan oo tegay oo mid khayr badani dhaxlay inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Haddee dadkanna beeshan gaar ahaan waa beel weyn oo dadka Soomaaliyeedna ay aada u ixtiraamaan oo aada u qiimo badan, dhaqan leh oo dhaqankeedu uu yahay dhaqan xidida adag ku taagan, nabad jecel, dadka Soomaaliyeed jecel, ayadu ismaqasha, lagu dhex noolaado oo dadka la dhex noole ay aada u jecel yihiin, waa ku dhex nool, la aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeedi ay arrimahaasoo dhan ay aaminsan yihiin oo ay wax weyn ka filayaan ayaa tihiin saldhig ah. Marka mas-uuliyad weyn baa idin saaran, Allah idin fududeeyo mas-uuliyaddaasna. Waxaanan idin rajaynayaa Ilahay idinkiis in aada dhammaystirtaan howlahan, maxaan ku dhahaa, dhaqankiina iyo processka ay, maxaan ku dhahaa, boqortooyada iyo, maxaan ku dhahaa, habka ay isugu guurtay idinkaa yaqaan. Annagu waxaanu ballan qaadaynaa, imaam, waa garabkaaga nahay, waan kula shaqaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way kula shaqeyn. Aniguna anigoo xukuumadda wakiilka ah, tacsidana waan soo gudbin, ballanqaad inaanu mar walba aan idinla shaqaynana insha Allah waan iyadana waan soo gudbinaynaa, waan ballan qaadaynaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhoweynta qiimaha badan. Ugu dambaystiina Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto imaamkii. Haddee horaa loo cafiyey, horaa la isu wada cafiyey, horaa, maxaan ku dhahaa, aada hawshaas kulligeed aada uga soo wada shaqayseen. Dhammaan culimaad tihiin, waa idinka buuxaan, culimo waaweyn baa fadhisa. Allah idin barakeeyo oo aad mahadsan tihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.